Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona markabkii labaad oo xamuul sida oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlay weerarkii habeenka hor lagu qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka. Kenya oo ciidamo dheeraad ah geyneysa goobo ay ku dagaalameen Soomaali iyo Kaaba. Madaxweynaha Puntland oo gaaray degmada Badhan oo ay maalmo ka hor ka dhaceen dibadbax ka dhan ah maamulkiisa. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo sheegay in cunaqabateynta hubka uu ka qaadayo dowladda dalka Eritrea. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo koray ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Iyo mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, markabkii labaad oo xamuul sida ayaa lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Musrif Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Markab xamuul ayaa waxaa lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya kadib markii dad aan la aqoonsan ay la wareegeen iyagoo u leexiyay gudaha biyaha Soomaaliya, siday sheegtay hay'adda lagu magacaabo UK Maritime Trade Operation. Dhacdadan ayaana lagu soo warramay meel qiyaastii 6 mayl badeed u jirto dhinaca waqooyi bari ee magaalada Garacad ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland. Siday hay'addu ay ku warantay, waxaa lasoo sheegay in dad aanan loo ogolayn in ay markaasi la wareegaan markabka xamuulka iyagu ay qafaasheen, taasoo markaasi dib loogu leexiyey gudaha biyaha Soomaaliya, ayaana sidoo kale lagu yiri bayaanka. Hay'addu waxay ugu digtay maraakiibta ku sugan aagga in ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, iyadoona sidoo kale la sheegay in ay jirto khatar sare oo la xiriirta falalka kooxaha burcadbadeeda ah. Sababo la xiriira kororka khatarta falalka suuragalka ee kooxaha burcadbadeeda, maraakiibtan waxaa sidoo kale lagu wargelinayaa inay si taxadar leh ay u maraan islamarkaana ay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo loogu shakiyo, ayaana sidoo kale lagu daray bayaanka. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira dhacdadan, hase yeeshee faahfaahinno dheeraad ah lagama bixin shaqaalaha markabka, nuuca xamuulka uu socday iyo sidoo kale cidda markaasi ka dambeysa afduubka. Waa markii labaad oo maalmo gudaheed ay afduubtaan kooxaha burcadbadeeda Soomaaliya. Burcadbadeedan ayaana sidoo kale toddobaad ka hor afduubatay markab shidaal, sida markaasi laga soo wariyey, taasoo iyadana ay saarnaayeen 11 shaqaale ah.
Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah geyneysa xadka u dhexeeya Soomaaliya oo ay ku dagaalameen Soomaali iyo Kaaba. Cabdinuur Carawow Xasan ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo dheeraad ah oo boolis ay u dirtay deegaano ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya beelaha Soomaalida iyo Kamba, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi isku dagaalayeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya ayaa waxa uu sheegay inay gacan adag ay ku qaban doonaan kooxaha hubeysan ee halkaasi ku wada dagaalamaya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay halkaasi ay ka badbaadin doonaan dadka shacabka oo dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi ka jira ay kasoo gaarayso dagaaladaasi. Booliska Kenya ayaa waxay sheegeen inay ku rajo wen yihiin inay amniga xadka u dhexeeya labada beelood ay gacanta ay ku qaban doonaan, islamarkaasna ay halkaasi ay ka fulin doonaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxaha hubeysan ee halkaasi ku sugan. Dhacdadaani maana mid u gubay maadaama ay xad ay wadaagaan Soomaalida iyo Kamba, waxayna marar kala duwan ay halkaani ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya Soomaalida iyo Kamba, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka socday. Taliyaha guud ee booliska ammaanka Kenya ayaa waxa uu laamaha ammaanka faray inay halkaasi amnigooda gacanta ay ku dhigaan, islamarkaasna dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan kooxaha hubeysan ay ka hortagaan, shacabka halkaasi ku sugan la badbaadiyo inay dhibaato ayna kasoo gaarin dagaalada ka socdo xadka u dhexeeya beelaha Kamba iyo Soomaalida. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada usoo dirtay, islamarkaasna halkaasi ku kala dhex gashay beelaha halkaasi wada dega ee Soomaalida iyo Kamba, islamarkaasna muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo dheeraada halkaasi ka socotay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Badhan oo ay maalmo ka hor ka dhaceen dibadbax ka dhan ah maamulkiisa. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasoo si diran loogu soo dhaweeyey. Wafdiga madaxweynaha maamulka Puntland waxaa qayb ka ah wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana la sheegay in iminka ay ku sugan yihiin xarumaha dowladda ee maamulka Puntland ay ku leeyihiin magaalada Badhan. Muddooyinka ugu dambeeyay magaaladaas waxaa ka dhacayay banaanbaxyo lagu diidan yahay socdaalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona la xirxiray in ka badan 20 ruux oo ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay.
Inkastoo wadahadallo dheer oo la galay kadib ayuu safray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lagu wadaa in gobolka Sanaag uu kulan qaato odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Badhan waxaa inta badan muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka socday kacdoono kala duwan, iyadoona xildhibaano iyo sidoo kale madax kale ee maamulka Puntland ay ku sugnaayeen magaaladaasi. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada ayaa lagu wadaa inuu kulan gaar ula qaato madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu kala hadli doonaa sidii loo taageeri lahaa maamulka Puntland, islamarkaana ay u wada shaqeyn lahaayeen. Gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay gobolada u dhiban maamulada Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland, iyadoona deegaano kala duwan oo goboladaasi ka mid ah oo soo dhigsana ka tirsan ay maamulaan saddexdan maamul. Inta badan madaxda maamulka Puntland waxa ay sheegeen in Sanaag ay ka tirsan tahay maamulka Puntland, isla markaana mas-uuliyiinta laga soo doorto ay halkaasi joogaan. SSC Khaatumo ayaa iyadana ka mid ah maamulada gobolkaasi inta badan qeybo ka maamulo, iyadoona la sheegay in arrintaasi ay tahay sidii ama ay magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaan gobolkaasi uu ka tirsan yahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyagana deegaano ka mid ah gobolka Sanaag maamusha, iyadoona arrintaasi dadka deegaanka ay sheegeen inay dhibano u yihiin maadaama gobolkii loo qeybiyey dhowr dhinac.
Maamulka Somaliland ayaa waxay ka hadleen weerarkii dhowaan lagu qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa waxa uu ka hadlay iskudaygii dil ee uu ka badbaaday madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, xilli uu nin hubeysan uu ku weeraray hoteelka lagu magacaabo Washington Hilton. Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in uu ka naxay weerarkii lagu qaaday Trump, isagoo si adag u cambaareeyay weerarkan. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in xukuumadda Somaliland ay garab taagan tahay dowladda Mareykanka, sida uu ku caddeeyay mowqifkiisa. Aad ayaan ugu naxay uguna xumahay isku daygii weerar ee lagu qaaday madaxweyne Donald Trump. Waxaynu garab taagannahay shacabka Mareykanka, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Cirro. Trump ayaana habeenkii Sabtida ahayd fadhiyey masraxa hoteelka Washington Hilton oo ay ka socotay casho sharafeedka wariyaasha Aqalka Cad, waxaana sidoo kaleeto wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mareykanka, afhayeenka Aqalka Cad iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka wariyaasha Aqalka Cad, iyadoo si lama filaan ah loo maqlay dhawaqa rasaas xooggan xilli martidu ay markaasi ku guda jireen cuntaynta markaasi hoolka weyn ee munaasabadda. Madaxweynaha ayaana sidoo kale dib waxa uu ka sheegay markii hore inuu u qaatay in saxan weyn uu dhacay, maadaama dhawaqu uu markaas ula muuqday mid aada u fog, balse waxa uu sidoo kale xusay in mar labaad arrintan uu maqlay, taasoo si degdeg ah ay ciidamada ammaanka ay goobtay ugu saareen.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, Mareykanka ayaa doonaya in cunaqabateynta laga qaado Eritrea, islamarkaana dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Asmara. Eritrea ayaa cunaqabateyntani kusoo rogtay Qaramada Midoobay sanadkii 2009-kii, kadib markii ay taageereen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka dagaalama Soomaaliya. Warkii caalamka ayaad ka daawaneyseen HMC Somali TV. Waa naginta aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa.
Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.